Anigoo ka wakiila shaqaalaha muruqmaalka dekedda Berbera ee maalin goostada ah, shaqa joojintii ka dhacday dekedda Berbera ka dhacday, anigoo ka wakiila shaqaalaha muruqmaalka, magacayguna iyo Ciise Cali Faarax, waxaan halkan waxaana looga yeedhay shaqaaqadii ka dhacday dekedda Berbera xalinteeda. Madaxtooyada ayaana looga yeedhay. Waxaanu halkaa kula kulannay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, maareeyaha dekedda iyo wasiirka ganacsiga. Ilaa xalay waanu wada hadlaynay. Wixii shaqaaluhu ka cabanayeen iyo wixii aanu meesha annagu fikir ahaan qabnayba waanu sheegnay. Si aada baanu wada hadalnay. Hadalka waanu isku kululaanay, laakiin marannaba waxaan ku kala kacnay iyo waxaan isku afkaran weynay ma jiraane. Hadal unbaa noo socda, ama ha kululaado ama ha qaboobaadee, waanu isa soo degno, waanu isa soo garannay. Anigu ka shaqsi ahaan shaqaalahan ka mas-uulka ahay, afar qodob ayaanu sidanay oo ah: kawa horreeyo xuquuq shaqaaluhu ay leeyihiin, sida shaqaalaha bersonaalka ah oo kale ay leeyihiin, oo aanu dekedda kula heshiinay berigan ku wareegnay, oo aanu ka doonaynay dowladda lacagta iminka aanu ku shaqayno oo aad u yar oo aan lagula shaqayn karin qoladan iminka timi, iyo lacagtii aanu ku shaqaynaynay oo waktigii aanu qaadan jirnay dhaafay oo muddoba aan la garanaynba naga xaniban. Waxaanu isla qaadanay mas-uuliyiintaanu meesha waxaanu isla qaadanay bisha Maaraj ta xuquuqda ay shaqaaluhu doonayaan iyo tan kale DP World ay kaga cabanayaanba in xalkeeda la geli doono, bishaa Maarajna la dhammayn doono. Guddina loo saaray ka socota guddidii aanu Berbere kaga nimi iyo guddi dowladda ka socota. Sidaasaanu ku heshiinay, isafagarad wanaagsan ayaanu ku kala tagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.